Ama meel kale ha jooge, hawsha Ceerigaabo waa laysugu imanayaa. Iyadoo laysugu yimaado maayo ninkii sheeko kale ka shekeeya, wallaahi baanu habeebi jirin iyo hawsheedala nabadda Ceerigaabo. Maxamuud Harti iyo Siciid Harti waxa weeye waa ka dhaxaysaa.
Wararkii ugu dambeeyey dhaqanka iyo waxgaradka dulguleedka Waqooyi Bari oo go'aan culus oo ku aadan arrinta magaalada Ceerigaabo ku dhawaaqay, iyo dhaqanka iyo waxgaradka dulguleedka Waqooyi Bari oo si toosa xilligan u qaatay go'aanka hoggaanka dulguleedka Waqooyi Bari ee arrinta magaalada Ceerigaabo ee ku aadan guluf dagaal oo ah go'aanka hoggaanka dulguleedka Waqooyi Bari. Dhaqanka Waqooyi Bari iyo waxgaradka oo arrinta magaalada Ceerigaabo ee nabadeeda ku xiray in ay noqonayso wada lahaanshaha magaalo ee laba maamul iyo kala adkaansho dagaalo kale oo magaalada Ceerigaabo ay wajahayso. Dulgoboleedka Waqooyi Bari oo go'aan dagaal u qaatay arrinta magaalada Ceerigaabo xilli maamulka Cira uu qaaday qorshe tallaabooyin loogu yeeray nabadeynta oo shakhsiyaad ka mida maamulkaasi ee taabacsan maamulka Somaliland uu xilligan qoranayo si arrinta magaalada Ceerigaabo ay kala shaqeeyaan. Dhaqankii madaxda dulgoboleedka Waqooyi Bari oo si isku mida ugu dhawaaqay go'aanka dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo gebi ahaanba inaysan meel marin qorshaha nabadeynta loogu yeeray ee maamulka Cira isaga uu halkaasi ka samaysanayo. Xilli dhowaan madaxweynaha dulgoboleedka Waqooyi Bari iyo madaxweyne ku-xigeenka si isku mid ay ugu dhawaaqeen guluf dagaal oo ku wajahan magaalada Ceerigaabo, iyo isimada dhaqanka ee dulgoboleedka Waqooyi Bari ee beelaha Dhulbahanti iyo Warsangeli oo si isku mida markan u qaadanaya go'aanada gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo, iyo dhaqanka mas-uuliyiinta Waqooyi Bari oo arrinta magaalada Ceerigaabo nabadeeda ku xiray go'aanka dulgoboleedka Waqooyi Bari. Qorshaha nabadeynta loogu yeeray ee maamulka Ciro oo gebi ahaanba fashil ku dhow, iyada oo shakhsiyaadkii matalayay beelaha qaar ee maamulka Ciro Hargeysa uu ka qoray gebi ahaanba aysan ku qancin dhaqankii Ceerigaabo ee beelaha Isaaq, kadib markii ka biyo diideen hoggaanka dhaqanka mas-uuliyiinta beelaha Dhulbahanti iyo Warsangeli ee qorshaha nabadeynta loogu yeeray ee maamulka Cira uu u qaadayo arrinta magaalada Ceerigaabo. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ka maqan, iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa ee hoggaanka dhaqanka beesha Warsangeli, xilli shakhsiyaad qaar uu maamulka Cira xilligan u qoranayo arrinta nabadeynta loogu yeeray ee magaalada Ceerigaabo, fashil weyn oo arrintaasi ka dhashay, iyo qaar ka mid ah dhaqankii beelaha Isaaq ee magaalada Ceerigaabo oo qiraya in nabadda magaalada Ceerigaabo ay ku xiran tahay saxiixa dhaqanka hoggaanka beelaha Dhulbahanti iyo Warsangeli ee dulgoboleedka Waqooyi Bari ee arrinta magaalada Ceerigaabo ah. Dhaqanka iyo mas-uuliyiinta Waqooyi Bari oo go'aan culus arrinta magaalada Ceerigaabo xilli hore ku dhawaaqay, iyo go'aankaasi oo mar kale muujinaya go'aanka gulubka ee hoggaanka dulgoboleedka Waqooyi Bari uu gaaray. Xogihii ugu dambeeyey arrinta magaalada Ceerigaabo, go'aanka Waqooyi Bari ee gulubka dagaal ee magaalada Ceerigaabo ee la isla qaatay, qorshaha Cira ee nabadeynta loogu yeeray ee magaalada Ceerigaabo, shakhsiyaadkii ugu badnaa oo maamulka Cira uu qoranaya arrintaasi iyo dhaqaale xooggan uu ku bixinayo, tallaabo culus oo ay ka soo saareen ismadii dhaqanka ee Waqooyi Bari ee arrinta magaalada Ceerigaabo, iyo dhaqanka beelaha Isaaq oo markan qiraya fashilka arrinta dhaqanka ee Ceerigaabo ee maamulka Cira uu qoranayo iyo gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo ku wajahan. Xogihii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda magaalada Ceerigaabo, tallaabooyinka dagaal ee dulgoboleedka Waqooyi Bari iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biir marka hore halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, xoga xasaasi ah, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo warar xaqiiqda ku salaysan ayaan halkan kugula wadaagnaa. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dhaqanka iyo waxgaradka dulguleedka Waqooyi Bari ayaa gaaray go'aan culus ee arrinta magaalada Ceerigaabo ah, iyadoo dhammaan hoggaanka dhaqanka dulguleedka Waqooyi Bari ee gobolada ee Sanaag ay si weyn markan ugu dhawaaqeen go'aankan culus ee laga gaaray ee ah go'aanadii horey ay ugu dhawaaqeen hoggaanka dulgoboleedka Waqooyi Bari ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo qaatay go'aan gulub dagaal oo magaalada Ceerigaabo loo qaadayo, iyada oo hoggaanka dulgoboleedka Waqooyi Bari tallaabooyinka iyo go'naanshaha iyo arrinta magaalada Ceerigaabo ay tahay ka go'naanshaha hoggaanka dulgoboleedka Waqooyi Bari, xilli ee magaalada Ceerigaabo hoggaanka maamulka Cira uu ka bilaabay Qorshe loogu yeeray nabadeyn, iyada oo shakhsiyaad loogu yeeray dhaqanka beelaha qaar matalaya lagu qoray gudaha magaalada Hargeysa, iyada oo Ceerigaabo lagu daabulay shakhsiyaadkan la sheegay inay ka shaqaynayaan nabadda magaalada Ceerigaabo. Dhaqanka Waqooyi Bari iyo waxgaradka ayaa arrinta magaalada Ceerigaabo ee nabadeeda ku tilmaamay in marnaba maamul gaara uusan iska qoran karin arrinta nabadeynta ee magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena magaalada Ceerigaabo ay tahay magaalo ay wada degaan beelaha Harti iyo sidoo kalena ay tahay arrinta magaalada Ceerigaabo mid laba maamul ah, sidoo kalena ah tallaabooyin ku xiran xalka nabadeed ee magaalada Ceerigaabo. Ogolaanshaha magaalo wada lahaanshaha laba maamul ee kala ah Waqooyi Bari iyo Somaliland, iyo sidoo kale in gulufyo kale oo dagaal magaalada Ceerigaabo mar kale ay ka dhici karaana, siday qabaan hoggaanka dhaqanka ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo gebi ahaanba xilligan aan aaminsanayn aragtida xilligan ee hoggaanka Ciro ee uu ku qoranaya shakhsiyaadka loogu yeeray nabadeynta arrinta magaalada Ceerigaabo. Dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa horay go'aan culus uga soo saaray arrinta magaalada Ceerigaabo, iyada oo hoggaanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ay si toosa u sheegeen in arrinta magaalada Ceerigaabo ay si weyn markaasi ay u wajahayso gulub dagaal oo ay qasab tahay in magaalada Ceerigaabo dib lagu celinayo dadkii ka soo barakacay, ka horse ay wajahayso gulub dagaal oo dhaba oo ah in magaalada Ceerigaabo si lamid ah mar kale gulufyo dagaal uu maamulka u qaadayo, iyada oo horey hoggaanka dowlad-goboleedka ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka si isku mid a toddobaadyo ka hor ay arrintaasi ugu dhawaaqeenna, iyagoo ballan qaaday in gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo ay ku xiran tahay tallaabooyinka ugu horreeya oo ay u qaadayaanna kadib doorashadii hoggaanka dowlad-goboleedka ee Waqooyi Bari. Maamulka Ciro ayaa dhankiisa qorshahan loogu yeeray nabadeynta ee qoridda shakhsiyaadka taabacsan maamulkaasi ee badi Hargeysa lagu qoray u adeegsanaya markan dedejinta qorshahan magaalada Ceerigaabo. Qaar ka mid a dhaqanka beelaha Isaaq ee magaalada Hargeysa ayaa si cad u qiraya in arrintan aysan ahayn mid saxiixa shakhsiyaadkan ay ka gaari karaan go'aan arrintan magaalada Ceerigaabo, oo arrinta magaalada Ceerigaabo ay ku xiran tahay saxiixeeda dhaqanka hoggaanka beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante, sidoo kalena aysan marnaba iyagu arkin masiir ahaan in ay fududahay go'aanadaasi oo aysan weli maamulka Cira arrintaasi gacantaysan ku hayn. Xilli gebi ahaanba arrinta magaalada Ceerigaabo ay ka maqan yihiin hoggaanka dhaqanka beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli ee Waqooyi Bari oo gebi ahaanba oo xilli hore ku dhawaaqay go'aankeeda magaalada Ceerigaabo inuu cad yahay, xilli dhaqanka Waqooyi Bari ee arrinta magaalada Ceerigaabo ay ku tilmaameen mid gebi ahaanba aysan go'aankeeda gaari karin hal dhinac oo ah maamulka Ciro ee ku aadan arrinta magaalada Ceerigaabo. Xilli ee ku dhawaaqidii hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee arrinta gulubka dagaal ee magaalada Ceerigaabo, dhaqanka hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari sida Garaad Cabdulaahi iyo sidoo kale Garaad Cabsaaq iyo dhaqanka beelaha Dhulbahante iyo sidoo kale qaar ka mid a dhaqanka beelaha Warsangeli ayaa si cad u sheegaya in arrinta magaalada Ceerigaabo masiirkeeda iyo go'aanada siyaasadeedba aysan ahayn wax si fudud uu ku qoran karo hoggaanka Ciro, sida ay ka dhawaajiyeen kadib toddobaadkan warqoraal ay ka soo saarayeen bogagooda gaarka ah. Sidoo kale dhaqanka beelaha iyo mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale arrinta magaalada Ceerigaabo ku tilmaamay in go'aankeeda uu ku xiran yahay dhaqanka beelaha wadadega oo keliya, uusan maamul gaar ah iska qoran karin shakhsiyaadka go'aanka nabadeed ee arrinta magaalada Ceerigaabo. Iyada oo hoggaanka dhaqanka ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari uu si toos u caddeeyey mowqifka dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo in arrinta magaalada Ceerigaabo ay ku xiran tahay go'aanka iyo hoggaanka siyaasadeed ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, oo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari hoggaanka dib loo doortay uu si toos ugu dhawaaqay gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo oo xilligan abaabul iyo diyaargarow xooggan xilligan wado. Qorshaha nabadeynta loogu yeeray ee maamulka Cirana aysan nabad Ceerigaabo ka dhalin karin, iyada oo fashilka arrintan durbaba ay soo baxayso. Qaar ka mid ah dhaqanka beesha Isaaq ayaa si cad u sheegaya in aysan gebi ahaanba shakhsiyaadkan uu maamulka Ciro qoranayo aysan nabad ka dhalin karin magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena hoggaankii dhaqanka beelaha Dhulbahantay iyo Warsangeli ee wada dhistay Waqooyi Bari Aysan marnaba ku sugnayn magaalada Ceerigaabo iyo qorshahan lagu yeerin nabadeynta. Dhaqanka iyo mas-uuliyiinta beelaha Waqooyi Bari ayaa go'aan cad oo arrinta magaalada Ceerigaabo ah si weyn ugu dhawaaqay, iyada oo gebi ahaanba hoggaanka dhaqanka iyo mas-uuliyiinta arrinta magaalada Ceerigaabo nabadeeda ku xiran ee beel ahaan ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ay si toos ugu dhawaaqeen go'aan la mid ah midka hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Arrinta magaalada Ceerigaabo iyo gulufkan dagaal ayaa muddo dheer ka taagan, iyadoo wixii ka dambeeyey dilalkii isdabajoogga ahaa iyo dagaaladii ee ka dhacayay gudaha magaalada Ceerigaabo iyo duleedka magaalada ay markan si weyn mar kale u wajahayso magaalada Ceerigaabo go'aano.
Hawsheedana nabadda Ceerigaabo ninkii ay gelaysay iyo nimaanay gelayba, Maxamuud Harti iyo Siciid Harti waxa weeye waa ka dhaxaysaa, taladeedna waa inoo taallaa. Ninka meel soo golaalinayo, siyaas dhubyaalaynaya, ama Hargeysa ha jooga ama Badhana joogo ama meel kale ha jooge, hawsha Ceerigaabo waa laysugu imanayaa. Iyadoo laysugu yimaado maayo ninkii sheeko kale ka shekeeya, wallaahi baanu habeebi jirin, been buu Ilaahay u sheegay. Kaa lagu biyo cabo, waxba yaan laga sheekayn sheekooyin. 10 sana ha qaato, 15 sana ha qaato, 5 sana ha qaato, 2 sana ha qaato, waktiga beesha Siciid Harti iyo beesha Maxamuud Harti isugu yimaadaan oo talada la isugu yimaado, sida beelweynta reer Isaaq u tashatay bay u tashanayaan. Ninkay gelaysa nimaana gelin, warkaasi waa ka.
Ceerigaabo waxaan leeyahay, Ceerigaabo sheeke lagu tegi maayo, dhuumashana lagu tegi maayo. Ceerigaabo ama xiniyaa lagu tagaya ama xiniyaa lagaga maqnaanaya. Ceerigaabo ama xiniyaa lagu tegaya ama xiniyaa lagaga maqnaanaya, baryo lagu tegi maayo Ceerigaabo, mana yaabi.